Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Bonsoir, bonsoir, salut, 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 salut. Bonsoir, bonsoir et bienvenue. Alors, ici c'est ma propre Facebook. Alors, je m'appelle Khadra, j'habite en France et je parle le somalien et je parle français. Voilà, je parle deux langues. Alors, comment j'ai raconté ce soir? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share, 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 share. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir et bienvenue. Bonsoir à tous. Soo dhawaada. Alla beeni raad male, beeni, beeni raad male. Horta beeni raad male. Soo dhawaada. Beenta waxaa la yidhaahdaa raad ma laha. Soo dhawaada markaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa laydinka dhaadhiciyey? Salaan sare, soo dhawaada. In Khadra tawxiid ku kaadiday mara yaroo meel taalla oon anigu samaystay. Caawa markhaati waxaan idinka dhigayaa oo aan idin tusayaa in calamaantii kuwan yihiin aa gacantayda ku xidhan. Wax tawxiid ayaa ku arka. Waa maro, waa maro, maro weeyaan. Arkaysaa? Waa maro, kanna waa maro. Wax tawxiid ayaa ku arka? Wax tawxiida yaa ku arka? Soo maryamaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Khadraa la haystaa. Maryaha tawxiid miyaa ku aragtaan? Waxa maryaha wax tawxiida miyaa ku aragtaan? Maryaha wax tawxiida miyaa ku aragtaan? Been baa ile dadkii laga dhaadhiciyo, ummaddaa la rabaa in laygu dire. Soo qora, soo qora. Horta waxa weeyaan dadkani waxaanay garanaynin horta muwaadinimadu waxay tahay. Anigu qof muwaadinku hadduu qofka waa muwaadin helo, waxa weeyaan maanta oo dhan waa qoslaay. Khadra waxaa samaysa, Khadra maxaa caalamkaanay wax ka garanayno. Dadkani waa dad reer miyiya. Wax tawxiida yaa arka? Kanna miyaa ku aragtaan? Kan miyaa ku aragtaan? Wax tawxiida miyaa ku aragtaan? Soo qora. Ila qofka bini aadanka ayaan la yska qabsanin. Khadra waa miskiinad, waa miskiinad. Marka waxa weeye halkan codadkan inoo shidayaa, codadkan inoo shidayaa. Aniga naagahay soo caayay ee Somaliland iga soo caayay, ee Somaliland iga soo caayaya, ee xalaytoo soo maagay, ee igu kaliifay, waxaasoo dhan dee lagama hadal. Laakiin Khadra, Khadra Somaliland cidi kama laha. Calankan daadeer awalba waan haysta. Calanka maadaa ii keenay? Calanka maadaa ii keenay? Calanka maadaa ii keenay oo gurigayga keenay? Calankan yar anigaa toltolay, calankan yar anigaa tolay, dawaarka saa u mariyey. Kow dheh, waa maro, maraduna suuqay taallaa. Waar haddaad doonaysaan dadka ina been ka samaysaan, waa maro, waa maro, maradaa suuqa taalla weeye. Waa maro, soo ma aragtaan? Waa maro. Xaggee tawxiidku ku yaallaa? Sheega, sheega dee. War naacda nagala taga, waryaadha. Waxa weeyaan horta midbaa kuu sheegayaa, soo qora. Annagu wax tawxiida ma aragno. Dhinacaa waa aragtaan, dhinaca kalena waa kaa. Ilaa annaga waxay dadkan beenta iyo bilaayada ku waashay ee danaya dadka inay been ka sheegaan. Dhinacaa wakaa, dhinaca kalena wakaa, dhinaca wakaa, dhinaca kalena wakaa. Maxaa meeshaa Ilaahay baan idinku dhaarshee beenta iyo balaayada la sheegayo? Khadra, Khadra waxa weeyaan aabbaheed Ilaahay ha u naxariistee Somaliland bay ku weydi. Naagta doonaysa inay Somaliland ka yeelato ama ninka cuna candhada jilicsan oo meel ka waaqwaaq leh, adeer, Khadra kan way ku xaaraysaa, marna way xidhanaysaa, marna way ku kaajisaa. Idinba marna waa gubtaan. Munaafiqiin baa tin, waa u munaafaqadaysaan. Kow dheh, kaalay de, waa kane. Yaa yaa adeer, waa kaa dee. Acalaahoyadinku yaalla qashin iyo qashinku dhalay. Mee tawxiidku halkuu kaga qoran yahay? Horta kaalay, dadka waa iska qabsataanba. War waxaan idinku uri adduun weynaha ha ka hadhina.
War caalamka iska reebina. Waryaan dadku idin waalin, waryaanay ummaddu idin waalin. Waxbaa tawxiid ku qoran yabaada kuma qorna. Wakaa annagaa tolannay, waa maradaa, waa maradaa annagu aanu tollay, aanu gacantayada ku tollay ee arkaysaan. Kowdhe, marka ha noola imanina annaga filin, annaga filin ha noola imanina. Calankan anigu aabbahay baan ku waayey, adeeraday baan ku waayey, faamligayagii baan ku waayey. Qofka sideed carruuraba aan ku hoos dhalay anaa laygu dilay. Halkan usoo bax caawa qofka mujaahidka igu sheeganaya aniga, halkan usoo bax adeer. Waxa weeyaan yaa caalamka intaad dadka eryanaysaan cidina idin aqoonsan mayso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naclaba shaglag baa tiini. Waxaan wada beentaa sheegaysaan waa beenawaasiin. Dadkani been bay ka shaqeeyaan. Naagaa xalay soo caayay, isoo maagay, lagama hadal. Keliya waxa laga hadlay calanka yaraan sidaa idhi, soo maa? Intaasaa laga hadlay. Horta aniga waa lay xashe. Anigu caawa haddaan dhintana anoo bilaa dembiyaan dhimanaya. Caawa haddaan dhinto anigoo bilaa dembiya ayaan dhimanaya, waayo dee maanta dhanna waa laygu dabaalanayay ilaa xalay. Calankan aabbahay baa u dhintay, aabbahay baa ku hoos dhintay calankan. Kow, tawxiidku mee? Meeyay dee? Noo sheega, annagaa hortiina ku wadnee, noo sheega. Waa maradaa jeedaan, waa maro. Ma taasaa tawxiida? War maxasawdaasaa tawxiida? War miyaadnaan Ilaahay ka baqayn? Miya soo idinka muslimka sheeganaya maaha? Aniga haddaanan laakiin Somalilandarada ahayn, calamadan maxaa ii keenay adeerkan? Waa gubaya maaha, caawa hortiina ku gubaya. Marka waxa weeyaan akhlaaq baydnaan lahayn, xushmad baydnaan lahayn, ilaa kitaab baa tiin. Annagaa idiin sheegayna Soomaaliya. Ilaa maanta waxaa la ilahaa tawxiidkiiba waxaa ku samaysay. Hadda Faransiis baan ku micnaynaya. Cajaladaydii waa la soo degay, cajaladaydii runta ahaydna moobilkaygaan idinka tusayaa. Cajaladaydii xalay moobilkaygaan idinka tusayaa, ma fahanta? Moobeelkayganay ku jirtaa cajaladaydii. Okay, waa laydinla hadlaa. Lagu yihi Khadra, Khadra waxaa laga xidhay Facebookeedii. Waa been. Maxaa lay tahay in lay dacweeyey oo layga tuuray, mise inaan anigu cajaladaydii haysto? Yaa anigu systemka waa naqaanaa waddanka. Kowdhe, waxa weeyaan system automatic baa jira. Marka haddii xalayta ma garanaysaa dee ma garanayaan. Tawxiidka Ilaahay baa iska leh, qofna ma laha. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa nebigii ummadda, ummadda muslimka ah waa nebigoodii. Marka waxa weeyaan aniga yaan been layga sheegin, aniga yaan been layga sheegin, aniga yaan been layga sheegin. Waa idinka codsanayaa. Laakiin xalay aniga in laysoo caayay oo Muqdisho bahashi Burco layga soo caayay oo Hargeysa layga soo caayay oo telefon. Horta dagaal baa socda. Dagaalkaa socda waxa weeyaan saaka waa idiin sheegay in lacagtii layga bixiyey. Lacagtii waa ii soo dhacday, lacagtii baanka waan shubay, waa bixiyey. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Markaa cadowgaygiibaa badan. War bal dadka Ilaahay baan idinku dhaarsho, waan idin dhegaysiin doonaa. Maantana maqlayseene kuleh Khadra maxaa wax loo taraya? Khadra maxaa wax loo siinaya? Khadra ma wareedha? Horta idinku mayaa xanuunsanaysaan? War gabadh gabadhnimadeedii idinkala tagtay oo carruur idiin dhalin oo afka iyo futada iyo carabkaba ka daloosha, halkaa ka daloosha oo carabka dhexdiisa ka daloosha oo meel walba ka daloosha, gabadh miskiinada oo hooyo ah oo ooyeysa oo dakdakran wayaad isula misbaynaysaa? Ii sheeg. Caawa waxaan arkayay gabadh warqada ruxaysa, warqado beena. Horta lacag waxa foojariga waa laysku xidhaa. Kowdhe, anigu waxa weeyaan waxaan sheega waa run. Anigu lacag badan baa la iisoo diray, ummadda Soomaaliyeed baa iisoo diray, hableenka Soomaaliyeed bay caawiyey. Maantadana u dambeysay Maraykan lacag baa laga soo diray. Lambarka hooyaday baan u dhiibay, waxaa ku shuba hooyaday lacagta, waxaa dhi bishaba usii diro oo xagga ma fahanteen. Micnaha waxa weeyaan dadku xawayaan maaha. Khadra lacag baana lagu siinayaa. Khadra waan Khadra no, Khadra waa hooyo, Khadra waa cadhoonaysaa, Khadra waa kulayle, Khadra ha la daayo, Khadra waa dhaawac, Khadra madaxa qaraxsan, Khadra waa dhaawacsan tahay. 24-ka sac meelan ooyaa doonaysaan? 24-ka sac meega qaylisiinaysaan? Idinkaa isoo maagay, idinkaa codod iisoo duubay, idinkaa iisoo hanjabay. Somaliland ma iman kartid, Somaliland dhukuroy, Somaliland, Somaliland aabbahay baa ku aasan, awowgay baa ku aasan, ehelkaygii waa ku dhasho, ubadkayga anaa ah. Huu naag xunoo meel joogto, nin caddaana raacdo, daldaloosho bira ku jiraan. 12-kii maantana waa leecaayay, caawa waa leecaayay, danka melihi waa lee xashaya anigu. Marka waxa weeyaan beentana ha la joojiyo, beentana ha la joojiyo. Xalay kuwaasaan gacanta ku hayay, aa gacanta iigu xidhan, wakaa kii kale waa kan. Marka waxa weeyaan beenta ha la joojiyo, beenta ha la joojiyo. Na tusa wakaas, na tusa si wacan baan idiin tusaya. Ma aragtaan? Dee ma aragtaan? Runta sheega oo ma ku aragtaan? Waa maro, waa maradaa. War dadka yaan maskaxda iyo caqliga laga gumaysanin, war dadka yaan la wanjalin, war la iska daaya dembiga. Iyaguma dhimanayaan, iyaga aakhira ma sugayso, iyaga god ma sugayo. Ma beenunbayd misaa u sheegi yaa mise khadraad calankan xuna ku daafadan cid aqoonsanay ka taqaanaa oo ka xigsanaysaa? Yaa cadaalad dadka u samee. Hooyaan ahay, waa ku dhex dhalay, waa laygu dhex dilay, xaq baan ku leeyahay, xuquuq baan ku leeyahay, igama xigsan kartid. Haye, haddaad mujaahid tahay, aniga waa mujaahidad baana. Haye, qabiil anigu ma doonayo qashina. Talabaad reerkan caawa waxaan arkaya ninkii oo cabsan oo 5 habeen wuxuu soo jeedaa. Ninkaasi wuxuu soo jeedaa 14 habeen buu soo jeedaa. Waa ninka la yidhahda Injineer Amiir. 14 habeen buu soo jeedaa, 14 habeen. 14-kaa habeen waa kaga seexdaa oo waa ugu soo toosaa, oo waa kaga seexdaa oo waa ugu soo toosaa, oo waa ugu imaadaa, oo waa soo fadhiya. Caawa anuu soo galay marka ilaa waa daade aniga Malyuun Cali buuna saaran yahay. Waa yaabana. Waxa kaaga daran nacaybka la qabo ee naaga inta lasoo ballamiyaa la odhanayaa Khadra Sacad Muuse ha cayde. Waxaad tidhahdaa Sacad Musaanuna na Khadra caqli bay leedahay. Na haddii ummadduba inta isugu kay timaado, Khadra maskax bay leedahay. Na wallaahi bilaahi tallaahi reeraan Habar Jeclahay inaanan caayayn halkaa u fadhiisanay. Na wallaahi Habar Jeclaan xitaa kala saaray inaanan Maxamed Abukor cid aanan ahayn aanan haysan. Rub baan kuu sheegayaa, ama been soo sheeg oo Sacad Muuse sheego, Cidagale sheego, haddaad doonto Hawiye sheego, haddaad doonto cid kale sheego, ima khusayso. Anigu reer baan haystaa, reerkaas anaa ka dhashay, hooyadaybaa ah, carruurtaydaa ah, anigaa ah, kuwaasaan haystaa anugu. Ama hay caayaan, ama aanu islayno, ama aanu heshiino, adigu luggana ma tihid, faraskana ma tihid, jeenigana ma tihid. Ma garanayo dee, anigu ma garanayo dee waxa kaa khaldan. Marka waxyaabahaad aniga carruurahayga iyo nimankay qabi jiray reerahan ahaa iyo waxyaabaha kaa galay maxay tahay? Bal masiibadan ku wadata ee aad ummadda Ilaahay igu cambaaraynaysaan. War hebelow, adigu kaalay, adaa reer hebele Qadracay, Qadra reer hebel, Qadra reer hebel caayi mayso, caayi mayso, kana kama xigtid. Akala astaqfirullah tala kana tawxiidkii aaway? Tawxiidka sheegaysan caaw aaway? Aaway kan calanka ana haystee? Labadii calanba waa kuwaas ana haystee. Aaway, aaway? De dhinaca kalena waa idinku rogaya. Aaway mee tawxiidka? Halkaasaa lagaga qoraa calankoo, way noogna, halkaasaa lagaga qoraa. Xitaa way ka baabisa haddaa odhanaysaan aawe. Si fiican baan idiin tusaya. Aawe? Waar Ilahay baan idinku dhaarshay, aawe? Meeye? Xaguu kaga qoran yahay? Dee na tus wakaas. Kanna eeg, kanna eeg, sheeg dee, dee sheeg. Waa adigii maanta dhani caayayey, waa adigii maanta dhan caawa dhani caaya, maanta dhani caayaye, sheeg. Waxaani waa maro adduunweynaha caalamadooday gubaan. Baarays baanu joognaayo, markii la doono madaxweynaha la shiidaa. Adeer, qofku da waa dimuquraadiyad waddanku. Reer miyi baa too jaahil ha noqonine. Adduunka miyaad arag madaxweyne dhanoo cararayo la shiidayo? Miyaanad arag dad dhanoo gadooday oo calamadaad sheegtay gidaarada jijibinaya? Imisay ka socotay Baarays? Ilaa xanuunadan baa yimi, waxaa la yidhahdo gilet jaune, mara huruuda. Miyaanad arag ama jaalla ahoo la sito, meheradaa la rafaco? Harumar gaadha oo kor isu soo qaada oo meel walba qiil waxay ka dhiganayaan tawxiidkada ku kaadiday. Tawxiid makana tawxiid leh maaha, waa maraan samaystay anugu. Anigu waa maro yaroon soo toltoshay, waa maro yaroon soo samaystay anigu, anaa soo toltoshay. Wax alle wax ku yaallaa ma jiraan. Dadka beentaa laga daayo, ummadda yaana lagu dirin. Waxa laga xun yahay intaa yar baa laga xun yahay.
Intaa yar baa laga xunya. Kan anaa toltoshay, adeer, anaa toltoshay kan, anigaa toltoshay. Wax kale ma haysaa? Haddaan muwaadinad ahayna ma soo iibsadeen. Marka jileeshoon baa ka socon jira Faransiiska, cala adduunku ma eego. Marka waxa weeyaan hore isu soo qaada. Waxa weeyaan mar haddaabad leedin Qadraabaas aqoonsisaa ku heli maysaan. Haddaan kuu sheegayaa, Ilaahayba iimaanka way kaa qaadi. Anigu sidaasaan ahay, liiboq baan ahay, cidna shaqo kuma lihi, cidna waxba igama qaadi karto. Kowdhe. Lacagta anigu mag baa iga maqan, dhaawac baan ahay anigu. Lacagta dayntaa Soomaali baa bixisay, walaalo. Lacagta dayntaa Soomaali baa bixisay. Lacagtii daynteedna waa layga bixiyey dhammaanteed, laakiin aniga magtaydii baan doonaya. Anigu reerkana anaa ka dhashay, anay i dhaleen, anaa iyaga haysta, anaa iyaga makaxabad taagaya bab, ma fahanti? Markaa waxa weeyaan shaqadaada maaha, adigu kuma khusayso. Shuuf maraakiib macdalla hawaay hawl kuu taalla ma ah. Laakiin ataada Khadraay, maxay Khadri reer hebel u caayi weyde? Oo maxay Khadri reer hebel u maagi weyde? Oo iyagaba carruur bay u dhashay, may maagto oo ma iyagaba caydo oo inta dad soo kiraysato? Maanta dhan waxaa laygu lahaa Khadraay. Kowdhe, maxaad ka sheekaynaysaa? Jooji, jooji. Marka maxaa keenay? Maxaa keenay in Khadra la maago? Maxaa keenay in Khadra been laga sameeyo? Maxaa keenay Khadra in iyadii carruurteeda la raadsado? Waxaas waa runta. Reerka Habar Jecla la yidhaahdo waa dad wanaagsan baa ku jira. Waa reerka Maxamed Abukor la yidhahdaan anigu ka dhashay weeye. Waa reerka carruurta iibsada, waa reer qaad u xun, waa reer dumarka laaya, waa reer kudaafada. Waa inta kale waa wanaagsan yihiin, inta kale oo dhammi waa wanaagsan yihiin. Samanaa Bokor baan la maagayn oo Samanaa Bokor dee waxaan xaarkaa ee meesha fadhiya Injineer Amiir loo caayi maayo. Ninkani waa nin xanuunsanaya. Haddii qof xanuunsanaya, Injineer Amiir baa xanuunsanaya. Habeen anuu saaran yahay, habeen Malyuun buu saaran yahay, habeen gabadh kale. Waa naaga shaneeya ninkaasi, waa naag sila laga soo baadho. Anigu saasaa idinku leeyahay, ninkaas waa naag sila laga soo baadho. Kowdheh. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, naagahaysa soo xaadirinaya maanta ee lahaa annagu waxaanu nahay kan, annaku waxaanu nahay Garxajis baanu nahay, annakoo maxayga ah, waa wada been, wada been. Hadda lacagta lay soo diray, dhammaan lacagta lay soo diray maanta. Marka Khadra sir ha hakantaa laleeyahy, ha xanaaqdaa laleeyahy. Dadka lacagta soo diray aan ogaano, ogaan maysaan. Laakiin Khadra waxaa laguu sheegay in dayntiaa la bixiyey. Yes, lacag bay soo gaadhay dhan 35,000. Waa kuu sheegaya, maxaa kuugu sheegi waayey? Soomaaliyad baana haa, anaa dawarsaday. Haddaan dawarsado waayo soo hooyo Soomaaliyeed miy? Waa dawarsanaya. Weliba markaan wax u baahdana waa dawarsanaya. Ma kulayl kasta halkaasaan ka dawarsanaya. Soomaaliyeed baan, hooyo Soomaaliyeed. Yes, hooyo Soomaaliyeed baanahay, waa dawarsanaya. Waxaan ka dawarsanaya Jabuuti, all of the world, meel shanta Soomaaliya oo ka dawarsanaya. Shanta Soomaaliyana lacagta ii soo diray. Macalabu shaglak, maxaan u dawarsan? Waa dawarsanaya ha. Laakiin reerkayaga xun oo kudaafadda ah oo kudaafadda qurunku qurunku dhalaya, lagaba yaabo ilaa iyo ay waddada toosan maraan oo aan kaga muslimiyo inaanu waxaan kuur meel isugu nimaadno. Saasaan idinku leeyahay. Laakiin inta kale oo dhan, walaalayaal, laygu kiindirin. Inantiinni baan ahay, in adeertiin baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Walaal, anigu calanna kuma kaajin, tawxiidna kuma kaajin. Waa been, waa kuwa ay ujeedaan, waa borobagande waxaa la wada, waa been. Yaan laygu kiindirin, yaan laygu kiindirin, wakaa, yaan laygu kiindirin, yaan laygu kiindirin, walaalayaalow. Wakaas waa idinku soo dhaweynaya, si fiican u eega. Bale waa maradaa, waa maro. Marana waa aragteen adduweynaha dee, adduweynaha dee dimuqraadiyadda leh waa aragteen. Caalanka, caalanka, caalanka saasay samaysa. Caalanka inta la gubaa, adduunka la shidaa. Maanta waxaa laygu habaarayay, qof walba habaarka isagu ku noqonaya. Tawxiid baa ku qoran wataase. Tawxiid ma ku qoran yahay? Waa kuu kala bixinaya. Tawxiid wax la yidhaahdo, walaal, ma ku qoran yahay? Dee iba qabo oo waa maraan anigu toshay.
Marka iyagu isoo maageen ee ay xalay isoo maageen ee ay shalay isoo maageen ee intaasoo cishay caayayeen ee ay maalin walba ay caayayaan ee ay maalin walba anaa ku sameeyey bulbushaan, anaa ku sameeyey. Waa bulbul waxaani waa wax yaro xaraga xaraga ah ay 24-ka saac isoo caayaan ee maalin walba isoo caayaan ayaan iska celiyey. Xalay waa laysoo caayay, xalay waa laysoo weeraray, shaloo dhan waa lay caayayey, maalin walba waa lay caayaa, Messengerkaa layga caayaa, WhatsApp baa lay furtay. Waxaa laygu yidhaahdaa, "Maxaad Sacad Muuse u caayi weyd?" Waxaa laygu yidhaahdaa, "Nimanka kale miyaad ka baqdaa?" Waxaa laygu yidhaahdaa, "Maad ninka Cidagala caydid?" Waxaa laygu yidhaahdaa, "Annaga maadna yara daysid?" Waxaa la balee ilmaadare, Ilahay baan idinku dhaarshee, warayaan laygu kiindirin. Anigu miskiinad baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigu qabiil waxba igama gelin, anigu qabiil halka uma soo fadhiisanin. Anigu ummadda shanta Soomaaliyeedba waa jecela, ummadda muslimka oo dhanna waa jecela, laakiin yaa been layga sheegin. Saaka waxa soo toosiyada le Khadra tawxiidkii bay ku kaadiday, alla Khadra tawxiidkii bay ku kaadiday, Khadra tawxiidkii bay ku kaadiday. Khadra tawxiid kuma kaajin. Gabadha daldalaa la yidhaahdo dadkay rabtaa inay igu dirto. War tawxiid wax la yidhahdaa ma jiraan, waa fahanteen? Wax alla wax tawxiid la yidhaahdaa ma jiraan. Wakaa makaasa ku harta mise kan ma jiro dee mey. Marka yaan dadka laygu dirin, dadka yaan laygu dirin. Adduweynaha waa aragteen, qofku markuu cadhoodo mudaharaad baa la sameeyaa, calaamadaa la gubaa, wax walbaa la sameeyaa. War reerka horusoo ka cadhe, reerka gabadhii yare meel ka hadashaba san aqoonsi ku heli mayne. Anigaa bahalka meel walba geynaya oo anigaa geynaya caalamka oo anigaa carruurtaydu qaar biloda yihiin oo anigaa carruurtaydu qaar dhakhaatiir yihiin oo annagaa adduunka u sheegayne. Laakiin dee beenta iska daaya iyo balaayada iyo baaska naagahan waalwaalana noo soo raacaysa naga daaya. Ilmaadare, Ilaah baan idinku dhaarinay. Naag gebigoodba xanuunsanaysa oo waalan oo ay caayaysa oo magaranaysa aan carruur idiin hayn. War anigu xitaa idinkaa dilay. Anigu dama waaliya kulaylaha, kulaylaha madaxii xanuunaa, kulaylaha doogta igu kacda, kulaylaha ha maya, kulaylaha doogta igu kacdaa, kulaylaha madaxu way xanuunayaa, waxba kuma xidhi karo. Timahaygii baan jaray, waa ii jeedaan. Anigu anigiiba daacal basara, carruur yar baan korsanayaa. Dee ilmaadare, yaan lay caayin caawa. Horta intaasaan idin leeyahay, ilmaadareyaalow, yaan lay caayin. Aniga cay idinkama mudni, idinmana caayo. Waxa aan caayayaa waxa weeye reerkan anigu ka dhashay, ka dhashay. Habar Jeclada kale xitaa ma haysto, ha iga raalli ahaadaan, ma haysto. Isaaqa kale ma haysto, Soomaali weynta kale ma haysto, shanta Soomaaliya ma haysto, muslimka kale ma haysto. Reerka masiiba ku dhacday ee Ilaahay habaarka ku riday ee aan halkaa u fadhiyo ee masiiba ku dhacayso oo haddaa wax alla waxaan aan helo ku samaynayo ee eyda ah ee fadaraha ah ee carruurta iibsada ee ilmo gaajo, waa reerka idilay, waana reerka Aadan Madoobe. Axmed Faaraxana waxaa la yidhi waa daawanayaan. Kowdhe, kowdhe, Axmed Faaraxna waa igu daawanaya. Axmed Faarax dee war reerkan ka dhashay ee aniguna ahay, aniga Abubakar Axmed baan ah, Maxamed Axmedna way dhalay oo badeed bay dhalay. Kowdhe, marka waxaan waxaasoo dhan u caayaya waa ku cadhaysanahay, dhaawac baanahay, waa lay xaal marin waayey, magtaydii baan waayey. Marka iyagaan caayaya, wixii kale anigu idinma maagayo. Qofkii kale maagow haddana waa ku cafiyey, waayo waa laygu kaadiro. Waxaa lagu yidhi Khadraa calan tawxiid le ku kaadiday, Khadra calankii oo tawxiid leh ayay ku kaadidaa lagu yidhi. Ma maqlaysaa? Wakaase tawxiid keeg keegda wakaas kaasuu ahaa hawjeeda wakaa. Bal wax tawxiida keeg waryaana laygu kiindirina inaad rumeeyalona daaya oo dadka cagaa u dhiga oo waxubsada oo cajaladaydii eega. Photoshop bay ku samaynayaan, waxbaa laygaga samaynayaa, been baa layga sheegayaa. Weligaa qof haddii la yidhahdo waa la sii liqay oo intaasi muuqato, waxubso. Maanta dhan dumar bay habaarayey oo maanta dhan waxaa la yidhahaa kaale waqtara oo maanta dhan waxa cajaladaa laysoo dirayay oo maanta dhan taleefonkaygu waa buuxsamay oo maanta WhatsAppkaygu waa buuxsamay. Anigu waxa weeyaan xitaa TikTok ma lihi oo bahashii kale ma lihi oo waxba kale ma lihi anugu. Marka anigu victim baan ahay. Anigu anoo yarbaa aniga dhibaato badan baan tirsanayaa, baan ku dhibaato badan. Markaa gabadhii moodaysa oo aniga igu tacadiyeysa, walaalo kuma habaaraya, laakiin gondahaagaad ka helaysaa baa la yahdaa. Dhibka igu dhacay Haddaad maanta igu digato, awlaad baad leedahay, waad ka heli doontaa. Haddaad maanta anigay maagto, ubadkaagaad ka heli doontaa. Hadday aniga maanta igu digato, aday kugu soo noqon doontaa. Anigu hooyaanahay baan kudhi, hooyo. Waxaana lay aamusiinayaa Khadra maxay wuxu sheegtay. Waxaa lay aamusiinayaa Khadra maxay isu soo qaawisay. Khadra waxay isu qaawisay. Kow, ninkii siilka fara iga geliya waa noolyi, waa qabiil baa lagu difaacaya. Faarax Murtiila muu ka hadlo? Kastoo laygu dhoobo xanuunsanayo, may faamiligiisi may ka hadlaan? Oo maa layga xaal mariyo? Oo maa layla soo hadlo? Kow, waa aniga dhaamashka ah. Kow, kii dilay magtaydii waa taas. Laba, ilmahan anigu dhalaan 9-ka bilood caloosha ku siday baa layga iibsaday oo dayn layga geliyey. Marka maxaad igu habaari? Marka maxaa kuu geystay? Maradanna waa maro, waxa waa lagu sameeyaa, halkaa laga soo iibsadaa. Haddaynu halkaas waa maro, waa maro. Ma maraad igu habaari? Maradani, maradan walaalo, ma maradan baad igu habaari? Waxan waa maro, waa maro, waa maro. Waxan walaalo anaa suuqa tegay ka soo iibiyey. Waleeg, waxan waa kuul, waa la sameeyaa. Ta Ilaahay baa laga baqaa, dadka la iskama maago. Anigu raalli baan idinka hay, waan idin cafiyey, waan idin cafiyey, waan idin cafiyey. Cafi iyo musaamax intii maagtay, intii cayday, intii habaartay, intii wax ii geysatay, inta magaranaysa caloosha wax iigu haysa. Aniga waxa weeyaane waxaan ka sheekaynaya wixii Allah ka markhaatiga ahaa. Allah Ilaahay baa ii markhaatiya aniga. Anigoo anoo yar baa dhaamish lay dhaamish gareeyey, anigoo weyn baa lay dilay, nolol xunoo rafaadaan soo maray. Maanta wax kale kamaadkiye inaan wixii igu dhacay ka sheekeeyo. Qadara waa isqaawisay. Haa, kulaylo kasta dhar maba xidhaba, qaboobahan dharka xidha anugu, waayo jidhka neerfahan wax ka qaba anugu, neerfaha ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, hooyo ciyaal yar haysataanahay. Maxaad igu caayi marka? Maxaan kuu geystaad igu caayi? Maxaad ii odhan orodoo reer hebel soocay, orodoo Sacad Muse soocay, orodoo Ciidagalana soocay, orodoo kuwan kale cay? Maxaanu caayaya? Caayi maayo, halkaasa ii saaran yihin. Hadday doona iyagu hay nacaan, anigu caayi maayo, ma caayayo, ma caayayo, ma caayayo. Waayo caynin lay qabataa. Cay reerka yagay ayaa cay leh, reerka yagaa dhibka ii geysto, cayda yagaa leh. Waxaa male walaale, raalli baan idinkaah, raalli baan idinkahay, waana idin cafiyey. Waxba laydinma raaco. In alla intii maantay caayaysay, intii xalay caayaysay, waxaani waa maro walaalo. Xalayto waa laysoo maagay, shalayto waxbaa dhacay. Waxaa layga soo caayay magaalada Hargeysa, waxaa layga soo caayay Burco, taleefano fara badan baa layga soo maagay, WhatsApp baa group baa laygu soo daray. Midka dee dhibaata intaa soconaysa. Car Somaliland kaalay, iyagay careeyey. Car Somaliland kaalay, car maxay kaalay, car maxayga sidan car. Marka maryahana iska toltosho iska haysta, maryahana anigaa iska toltosho iska haysto, midkaan gacanta iyo waxan iyo hay. Marka yaan laygu wareegaalaysanin. Mise waa xala waaba dhibkii igu dhacay, waaba ka dhaaranaya, baana gacantayda imkaan ka furaya, waayo sababta xishmadba male dadka. Maya, waa laygu gafayaa, weligiin iska ilaaliyo. Maanta waa arkayay iyadoo le naa baleega, naa baleega, baleega, baleega hootabe. Waa Photoshop, waa been, waa been. Waxa weeyaan weligaa yaan waddada lagaa luminin. Waxaa la doonayaa in qabyaaladaysato layga dhigo, waxaa la doonayaa in ummadda laygu diro, waxaa la doonayaa. Aniga meeshanta Soomaaliyaba waa jecela, ummadda muslimka ah oo dhan waa jecela, kuwa kale nala nool waa jecela, kuwa kale waa jecela, wax alla wixii Ilaahay abuurtay waa jecelahay anugu, laakiin ma jeclin dadka lagu xadgudbo. Kowdheh, Somaliland aniga waa laygu dilay, carruurtaydaa ah, anigiibaa ah. Waad ujeedaa gurigaygu saa uga buuxdaa, anigaa soo tashay, gacantii igu xidhan yahay, waa cadhooday, dad baanu islaynay, halkanaan imi halka. Markaa waan idin dareemi karaa, halay daayo. Alla Khadra Dhulbahanta, Dhulbahanta waxba ima geysan. Aabbahay ba dhaleen baan kuuri, aabbahay baa ku dhaaran jiray baan kuuri. Ma intaasaa ka gubanaysaan? De anigu qabyaaladiinna maxaa iga galay?
Anigu qofkii soo waca waa ka qabanaya, qofkii igu dhahda isoo garaac waa ka qabanaya, qofkii halkaa ila qoslayaba waa ka qabanaya. Marka qofkii igu yidhaahdaba waa ka qabanayaa. Anigu ummadda Ilaahay waa qof walba saaxiib baan laha, cidan nacaya maleh, laga reebo reerkayaga Maxamed Abakor ee ku daafadahay qurunkaa. Naa tawxiidkanaad sheegaysaa waa maxay? Annagu dee tawxiid maanaan arag ilaa maanta, waan habaaraysaa nacaayaysaane. Tawxiidka xaggay ku aragtay gabadhu? Meeye tawxiidku? Maradan anaa soo toshay. Haddaan khaldanay Khadra waa qaldantiin, iisoo qora. Maryahan anigaa soo toshay, maryahan waa la tolaa. Maxay tawxiidka waxaad ka sheekaynaysaa? Tawxiidka dee aniga kitaabkii Qur-aanka ila halkaas ii yaallaa, kitaabadii meel baan dhigo oo halkaas ii yaallin, sijaayadii waa ii yaallin. Marka waxaad kala saartaa mara yar adduweynaha. Marka dadkoodu xanaaqaan calamada waa la gubaa. Naa 6 bilood maxaa Baarays ka jiray? 6 bilood, 6 bilood balord baalaha eeg adduunkasa. Haddii idinkana bisad yari naa cuqdada iska saaro, ummadda Ilaahay la mid noqdo. Qashin baa tiini, nagu soo meeraysanina, annaga igu soo meeraysanina. Ila meeraysada iga daaya, ila meeraysada iga daaya, ila meeraysada iga daaya. Hadaad giddigii la soo wada meeraysataan, waxaan annagaasan samaysanay. Waxaan yaro tawxiidkii bay waaydi, tawxiidkii, tawxiidkii, tawxiidkii. Mee tawxiidku? Meeye tawxiidku? Na tus, waa maroy, na tus, na tus, na tus. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan. Aniga warkiina iga daaya. Oo xalay saasaa baan u duuduubay oo futadaa baanu gelina, wallahi inaan gubnaabe. Carruurtaydu wada kurdaday leeyihiin aan u tolay. Anigu toob dheer baan haystaa owdhe oo carruurtayda yaryar aabahood ii keenay oo gobol halkaasa iga keenay toob dheer. Marka haga daaya qashinkiina iyo dhibaatadiina. Ilaahay haddaa garanaysa, Ilaahay ka cabsada oo ummadda lama maagee, naga joojiyo dhibka. Anigu waxaad ilaahay dhibkaa layga joojiyo. Dhib aniga dhibkayga horaana igu filan, waana ka sheekaynayaa. Aamusina maayo, aamusina maayo. Wixii igu dhacaan ka warramayaa, taariikhdaydaan ka warramayaa, dadkan la talin karaan la talinayaa. Haweenka Soomaaliyeed baan ka mid ahay anugu. Waxaanaad igu waddo iga daa. Reerkayagay noqotay, reerkayagay noqotay. Aakhiran isula dhaadhacaynaa. Ilaahu maa laygu dhaha Khadra, imikay naftu kaa dhacaysa, idinma daynayo ilaa iyo iyagu igu dhahdaan abti iyo walaal iyo adeer. Yes, waayo Aadan Madoobaha badda ilmaadeer baanu nahay. Iyagaan xishoonaynin reerkuye oo khajilaynine, ilmaadeer baanu nahay. Awlaaddoodiina waan hayaa hadday sharaf leeyihiin. Yaa walaalo Mukhtaarow, u sheeg anaa xalay arkay buu ku yidhi. Haa, waxay tidhi habeedkaagu wakaa. Marka dee mayaanu caawa dhan baan idin qancinaa? Ma caawa dhan? Anaa tolay maradan yar, anigaa toltolay maradan yar, anigaa toltolay maradan yar, anaa soo iibsaday. Waxaanana iska hayhaysta toobabka guriga yaaliin. Anigu Carabina ma qoro, tawxiidna kuma qorin, Qur-aanna kuma kaajin. Iga daaya dhibaatadiina, iga daaya dadka ugu diraysaan, oo iga daaya dhibkiina. Oo lacagtii lay keenay iyo ummaddii iyo farxaddii baa layga jiidhaya, oo waxa layga soo caayay Hargeysa, oo waxa layga soo caayay Burco. Marka ha layga daayo dhibaatada. Soo qabtee sug, ha laga daayo dhibaatada. Ilaahay ka cabsado. Meednaan dad islaam ahayn horta meednaan dad islaam ahayn. Naga daaya walaalayaal, naga daaya.
Qadraqaaliya, iska waran walaash?
Walaala, soo dhowo, qurux badanayn dhahawroone, may dhiigga may dhuuxa, soo dhowo.
Sidoo kale xabiibtii, bulshadayna daawanaysana aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee jambalka Soomaalidu jambalkaa ka koraan. Anigu Waan arkayay xalay inay mara ahayd. Qofku wuu cadhoon karaa, malaa'ig maaha, waa binu aadan. Dhibka haddii laga badiyoona wuu xanaaqayaa qofku.
Anagaa tollay oo waxaan tooba baan carruurteeda uga tolay oo waa iska xidhanaayo, waa maro. Mar haddaan qur-aankii Ilaahay kuma yaal, tawxiidku kuma yaal, waa idinka arkaya.
Saa maanta dhan boolatiiga markay wadeen anigu waan dareensanaa inay ahayd maro. Marana dee waa taad xidhan tahay iyo taas haddii mid taad xidhan tahay haddaad intaad bixiso ku kaadido iyo tan waxba kuma kala duwana. Marka islaantaa weyne ee daldaloolo la yidhaahdi beenta ay dadka u marinayso iyo photoshopka ay kombyuutarka dadka ka tusaysa haddayso naheedha hablaha Soomaaliyeed ka hadh baan leeyahay oo kadaa maxaan ku rahdaanay harassmentiga aad ku haysid oo waxaan ku wax isku fal. Khadree qaawanaa qaawanida soo adigii adigu shalay qaawanaa adoo foolxumo badan Ilaahay gaar kugu ridi soo adigii shalay adigu qaawanaa. Wallaahi Khadraay waxaan garanayaa 2015-kii iyadoo garaan yar oo madow baan wataay oon isku dhex warwareejinayaanoo aadan Soomaaliba moodin oo qaawan. Markaa qaawanidu waa taad shalay soo martay.
Anigu xitaa waa inoorgaraynaya iyada. Waan inoorgaraynayaa ee ka soco saad u dareentay lacagtii laga soo bixiyey hawlaheena kale inoo gal.
Bal horta ii daayo aan ku ii daayo Horta ii daa, horta hadalka ii daa inaabti.
Saa iyo dadkeena kale inaga daa gabadha. Waa ku daaya, ku soco, waa runteeda, dhiig baa ayade.
Haa.
Ku soco.
Shalay waataad qaawanayd, qaawanayd adoo weliba dhib sheeganayn. Khadra iyadoo dhib ka hadlaysay soo gashay, diric bayna maalintii ugu horreysay xidhnayd. Dhibkeedii markii laga caawin waayey bay heerkaa ku gaadhay. Hase yeeshee hadda dhib bay Khadra sheeganaysaa. Adigu markii hore qaawanayd ma dhib baad sheegan jirtay? Bal hadda noogu soo celi cajaladaagi, dib usoo bilow baan leeyahay. Taasi waa intaa gabadhaasaan ayaan halkaa ugaga baxayaa. Waxa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa oon ku faraxsanahay sida deyntii lagaaga bixiyey ee laguu caawiyey. Ilaahay halkaad kasoo saarteen wax khayr qaba ha idiin geliyaan leeyahay. Allana ha inaga jasaa siiyo. Waanad ku mahadsantihiin sidaad walaashay isku garab taagteen ee aad u caawiseen. Anoon kala qaadqaadan iyagoo isku duuban, dhammaan intii kusoo caawisa way mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyaan leenahay. Jambalka Soomaalida loo tuurayana waxaan leeyahay Soomaaliyay ku qanca. Walaashay wataa, anigu xalay waan arkayey, iminkana wataa idin hor keentay inay wuxuu mare ahayd. Marana dee mare kama duwana. Garankay xidhanta Khadra hadday saarta, hadday ku kaadido iyo iyadu waa salafta, waxba kuma kala duwana.
Waar.
Marka intaa ku qanca. Dhibkana gabadha ha laga yareeyo. 7 carruur ay haysataa, jees cidla ay degan tahay, buuq inteedaa ku filan, buuqa ha laga yareeyo iyo saxmadda. Amiirna waxaan leeyahay, Amiirow, annagu awal waxaan kugu xushmayn jirnay aabbo waxaad ahayd ubadkiisa korsanayo oo karaamiyo sharaf loo nimanka Soomaaliyeed. Dee dhif baaba lagu arkaa nin ubadkiisa korsanaya, Khadraa.
Haye.
Intaasaan awal xurmo kuugu haynay, xurmadaadii iyo sharaftaadii hore ugu sii soco. Hablahan aad kani leeya kii kale leeyadeeda aad haysto iska daa, Khadrana ka dhammow. Inkastoo anigu aan fahmi waayey Khadraay, inigoo hadda dagaalay umaad hadda heshiinaysaan oo laynima dhex gali karaya. Kaa iga daa, kaa iga daa.
Ma dib lifekiisa igu arki maysaan caawa, soo maqli maysid. Kalluun mar baa la gowracaa. Inankaasi libtiisa lama qariya. Markii hore waa ii hadlay, waana i caawiyey. Hase ahaatee inankaasi waa igu gafay. Habeen afar cishuu carruurtayda caayayey, dhowr cishuu i caayay, anigu i caayay, malyuun buu caayayaa, dumarkuu caayaa. Talabaad anigu waxaan ogaaday Injineer Amiir oo aan horena u ogaa, horta mid waa ku xun yahay, laba waa ku xun yahay, midna waa ku saxan yahayo dee carruurtiisu haystay oo aabbe meel iska jooga buu ahaa. Laakiin mid labada waa ku xun yahayo, horta ninka 14 habeen soo jeeday afar mas-uul ma noqon karo de, 14 habeen oo isugu bixisa.
14-ka habeenaad soo jeedana iska daabaan leenahay, hana iska waalin. Gabdhaha Soomaaliyeed cayda ka daaya, harassmentiga ka daa, dhib intay qabaan baa ugu filan. Adiguna hawshaadii iyo waxaagii hore ku socoyo, siyaasadahaagii iyo badahaagii. Khadre iskaga bax. Naagahan handikaabyadaad soo ballansanaysa, soo urursanaysa, leeda kaalay Khadre ila caayana. Dee Khadre ceeb male, waa naagta aad arkayso, ceeb iyo cay midna male. Wixii ay hore usoo martayna iyadaaba ifkeega idinka sheegtay inay hooyo afar carruura Burco kusoo dhashay ay ahayd, inuu ninkii qabay soo dilay, nabarkii bay ku tustay, inay gaajo ugu soo samirtay bay ku tustay, inay tahriib rifaad kusoo martay ku tustay. Dee
Waa run.
Si cilmiyeysan uma wada hadlayno.
Nin baa meel soo galayo, naag buu soo qabani. Mar allaaliya markay nin arkaan, horta maxay la orgoodaan naagaha Soomaalidu ee bahalku la cuncunaa? Anigu waan garan waaye.
Maayo.
Khadraa, ma maqlay?
Waan garan laa.
Khadraa, ma maqlaysaa?
Waa Soo dhawaada, soo dhawaada hablaha dhan. Ku soco walaal, ku soco, haaye, ku soco.
Iska daaya baa soo gashaan gabdhaha aad haraaska ku samaynaysaan ee aad caayaysaan, caye ceeb. Khadra, may maqlay Xabiibti?
Ku soco, waa lagu maqlaa. Haa, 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 ku soco, ku soco.
Khadra, Ceeb iyo cay midna male, waa hooyo Soomaaliyeed. Dhibkay qabtay way kuu sheegtay. Waxaad ugu noqoto ood halkaa intaad usoo istaagta aad ugu naqdiday ma yaallo. Calankiina wataas way kaa shaafiday. Jambalka loo tuurayo Soomaalidana, Soomaalidu dee indhaha male oo indhahoodu way shidan yihiin oo way arkaan. Soomaaliya, idinkuna intaa ku qanca, gabadha culayska ha laga dejiyo, ee hawsha ha laga yareeyo. Aad iyo aad baan Khadra adigana kuu salaamaya, dhammaan dadkayna daawanayana waan salaamayaa. Dad kaleetaan u banaynayaa jaaniska kasoo faa'iidaystaan. Madaxaad ii saaran tahay xabiibti. Gruubkii baan samaynaynaa midnimada Soomaali ee gabdhaha Soomaaliyeed. Dee maana wiiftay nagu soo biir, haddii kale halkaa fadhi weynow.
Thank you, thank you. Merci, merci beaucoup ma soeur. Merci, merci. Waa ku salaamaya, haye, haye walaal.
Me too xabiibti, me too.
Waa walaal Soomaaliyeed. Hablaha kalena waa soo qabanaya walaalaheena. Waxa weeyaan walaalaheen waa dad wanaagsan, dadku waa dad masaakiina, yaana la eryanin. Waxa weeyaan haddii shimbirtii dhaqaaqdaba la eryado, oo islaa wixii yara meel ka qufacaba la eryado, oo wixii yara meel ka socdaba la eryado, oo wixii meel ka waxaysmaba la eryado, waa waali. Uf ufi dhashay baan ufta uftu dhashay bay ku leedahay. Aniga uf hadda hooyada ma caayay lahayd, eeg, hooyada ma caayo, iska soo caytan. Laakiin anigu waxaan sheegaya wixii xaqiiqa un ah ee run ah, inaan ummadda beenta laga daayo, inaan dadka ma garanaysaa la maagin, in ma garanaysaa. Hablahaasaa kuu jawaabaya, ummaddaasaa kuu jawaabaya, ummadda Soomaaliyeed baa kuu jawaabaya, laakiin aniga lagama yaabo. Alxamdulilah, nimcaan ugu hayaa, farxaddaasaan idinla qaybsaday. Lacagtii waa layga bixiyey, marka waana fiicanahay, waa qurux badanahay. Casharadeenuna waa inoo soconayaan, casharadeennu waa inoo soconayaan. WhatsAppkaygi waa tuuray, waayo waa layga soo dhibaateeyey. WhatsAppkaygii waa tuuray, waa dhibaateeyey, waa laygu dhibaateeyey. Ha iska soo qorqortee, iska daaye. Marka waxa weeyaan WhatsApp kaloo cusub baan samaysanayaa. Groupkiina hablihii way samaynayaan, hablo badan oo professorro ah oo wax bartay oo jaamacada ka qalin jabiya, waxaan ku dhaha shahaado wada haysta. Marka waxa weeyaan sheekadu waa isku duba dhacday. Khadra adduunka daafiisa iyo dacladiisa waa laga taageeraa. Khadra waa hooyo Soomaaliyeed, Khadra waa hooyo Soomaaliyeed, ha u dhaafin dhinacna. Shanta Soomaaliyaba FIFA FIFA baanu leenahay, ha israacdo. Hooyo Soomaaliyeed baan hay anugu, waxba yaan lay cagagsan. Naag siilkeedii la tagtay, waalkeedii la tagtay, waxba yay walaalayaalow ina eryanin ina jawaabina. Waa aragtaan sanadka maxay iga qaaday, maxay iga faa'iiday sanadka? Ceeb iyo caydh bay iga qaaday iyo karaamo darro. Iska daaye, halkaa ha iska joogto, ha inoo gurguuratee, ha inoo soo naan halkaas soo inoo wad, marba xoogaabay inoo wadaysaa. Daaye, faraha ka qaado, faraha ka qaado, daaye, hala daayo, hala daayo. Anaa idinku uri, faraha ka qaada. Waa farxaddaada. Qofka haddaanu ogolayn, qofku hadduu murugtaada jecel yahay, qofku hadduu oohintaada jecel yahay, qofku haddii aanu farxaddaada iyo waxa laguu qabtay jeclayn, waa inaad faraha ka qaadaan. Gabadhan waxaa dhibaya lacagta yar iyo malaa waxa lay ururiya, iyada iyo qaar kaloo badan. Iyada keligeed maaha, waa gruubka iyada iyo Xamde iyo dhammaanay ku jiraan. Marka shaqadeenna ma aha, shaqadeenna ma aha, inaga daaya. Waa hooyo cadowgaaga u noolow, adiguna iska noolow. No wax kale ku odhan maynee. FIFA hooyo Soomaaliyeed, haa, hooyo Soomaaliyeed baana, waxbaa ka xumaan. Sideed baan hoosteeda saa uga soo jiiday, alxamdulilah.
Ilaahu intaan haysanna sii, Ilaahu intaan haysanna sii. Ilaahayow intaad siisayna u barakee. Ilaahayow intaad siisayna u barakee. Ilaahow ubad saalaxa uga dhig. Ilaahow ubad khayr qaba sii. Ilaahayow intaan maaragta, Ilaahayow, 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 Ilaahayow annagana noo barakee, waadna siisay, noo barakee. Ilaahay waxaan ka baryay inta awlaadda sugaysa inuu Ilaahay awlaad khayr qabto siiyo oo deg dega. Ilaahay saasaan ka baryaya. Iska wad, iska wad, waxba caytami mayna annakuye. Soo cayta, eegiba mayna anigu commentigaaga naga galay. Marka anigu waaha ku daayey. Qabso eeday, waa ku soo wacayaa, qabso eeday.